Laba nabadgelyaa Ilaahay ummaddan siiyey. Labadaa nabadgelyo mid Ilaahay waa inaga qaatay, waa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Midna waa istikfaartii, oo istikfaartii baa ummadda loo reebay. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allaahu mucadibahum wa hum yastakfiruuna baa Ilaahay yidhi. Intaad adigu ummaddaada dhex joogtana cadaabi mayna baa Ilaahay yidhi. Inta ummaddaadu dembidhaaf Ilaahay ay weyddiisanayaan ee Ilaahay ay u soo noqonayaanna cadaabi mayna baa Ilaahay yidhi. Marka amar Nebi Maxamed ka soo fulay oo jamaacadda qayb ka mida ay jebiyeen ayaa muslimiinta maalintaa jab ku soo gaadhay, oo 70 nin oo saxaabadu ku shahiiday. Nebi Maxamedna maalintaa la dhaawaco, dhiiggiisa dhulka uu ku daatay, Xamso nebiga adeerkiiyana uu ku shahiiday. Ma ahayn dagaalku wax sahlan dagaalka Uxud. Waxaa qisaddaa inoogu filan oon u soo qaatay, haddii ummaddu ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa, dhaqankiisa, sunnadiisa, akhlaaqdiisa aan ka fogaanno, waxaad ogaataan Ilaahay baan ka fogaannay. Ogow, wa atiicu allaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca alsaabiriin. Bal inta axkaami aayaddaa ku jirta u fiirsada. Wa atiicu allaha wa rasuulahu, Ilaahay adeeca baa la yidhi oo rasuulkiisa adeeca. Walaa tanaasacuu, iniga dhexdiinna baa Ilaahay yidhi ha marmina. Xaqa laguma marmo, xaqu waa cad yahay, waa la raacaa xaqa. Haddaad tanaasac mulkiga haddaad isku qabsataan iyo maamulka, haddaad talada ummadda isku qabsataan, kanaa sax iyo kanaa qalada haddaad isku qabsataan, oo muslimiinta dhexdooda uu maram uu ka dhaco, maram ku salaysan baatil oo xaq aanan ahayn hadduu dhexdooda uu ka dhaco, fatafshaluu baa Ilahay yidhi, waad fashilmaysaan. Fashal hadduu yimaadana maxaa ka dhacaya? Watadhaba riixukum, quwaddiinni iyo midnimadiinni baa tegaysa baa Ilaahay yidhi. Waa lagu soo celiyoo la yidhi haddana wa atiicu allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa adeeca baa lagu yidhi. In kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin kuwo iimaan le baa Ilaahay yidhi. Marka nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam noloshaa uu ummadda ula yimiday baa la rabaa inaan ku dayanno, xayaata alislaam. Haddaad nolosha islaamka aad raaci weydid, waxaad raacaysaa xayaata alxayawaaniya, xayaatada la yidhaahdo. Marka shayga ugu muhiimsan ee nebigeenna kaga dayanaynaa waa maxay bay culimmadu yidhahdeen? Waa qaabkii nebigeennu ummadda uu risaaladda u gaadhsiinayey, tabliiq arisaala. Akbar mucjiza waa taas.